Soo adkaanayaa marka oo diyaaradaha F-16 Soomaaliya miyaa la keenay? Maya. Diyaaradaha Bayraktar Soomaaliya yaallaan hadda, already way keeneen. Saddex base ama saddex saldhig oo laga hago diyaaraddii Nagorno Karabakh Armenia lagu cadaabay, Bayraktar loo yaqaano, ayay u dhisaayaan Soomaaliya, ayay ka dhisaayaan Soomaaliya Masaarida. Arrinta midda aan ishaysana keliya way ka weyn tahay. Labaan u kala qaaday markaan soo gelayay. Soomaaliya marxalad dheer bay gelaysaa. Saddex saldhig ayay dhisayaan Masaarida oo laga hago diyaaradaha Bayraktar ee duqaynta culus aad taqaanaan, oo jiilasha afraad iyo shanaadba macnihii lagu tiriyo macnihii difaacyada iyo dagaalada adduunka ee horumaray maanta. Diyaaradaha F-16-ka loo yaqaano, labada xabo iyagana waxay u yaalaan badda Soomaaliya. Markab Masaaridu leedahay ayay hadda saaran yihiin. Warka aan sheegayo waxaan u malaynaya sirdoonno fara badan way ka faa'iidaysan doonaan. Masar laba markab hadda waxay u joogaan oo dagaal halka loo yaqaano Indian Ocean, oo af Soomaaliga noqonaysa Badweynta Hindiya. Markab kale oo isaguna dagaal hadda wuxuu u taagan yahay halka loo yaqaano Red Sea, oo af Soomaaliga noqonaysa Badda Cas. Markabka Red Sea u taagan waxaa weheliya afar doonyood oo Masaaridu leedahay oo doomaha dheereeya ah oo kuwa dagaalka ah ayaa ku heliya. Diyaaradaha Bayraktar iyo F-16 marka laga soo iibinayay, shuruud ayaa lagula galay Masaaridu in aanay geyn karin meel ka baxsan dalkooda, macnii dalkooda meel ka baxsan in aysan ka howlgeli karin, taasoo ka dhigan sida midida ama qoriga AK-47-ka oo kale. Waana laysku ilaaliyaa, waana layska ilaaliyaa, oo waxaa weeye cadowga waad isaga ilaalisaa AK-47, adigana ammaankoo furan macnihii waa layska ilaaliyaa, oo ilmahaagaa taaban karaa ama adigaa wuu ku dili karaa. Marka sidaas awgeed Maraykanka iyo Turkida markay ka iibinayeen, waxay heshiiska wuxuu ahaa oo macnihii la feermaystay in meel ka baxsan Soomaaliya aanay geyn karin, macnihii Masar aanay ka howlgeli karin. Laakiin hadda maadaama F-16 yacni iyo Bayraktar Soomaaliya ay ka howlgeli rabaan, waxaa cad oo muuqata Maraykankii inuu fasaxay in Masaaridu, ma arkaysa, macnihii uu ka howlgeli karo diyaaradahaas F-16-ka ah, macnihii uu ku howlgelin karo macnihii meel ka baxsan waddankiisi, oo haddaba Soomaaliya macnihii ay hadda saldhigyo ay ka dhiganayaan. Masaaridu ciidamadeedu ma soo degayaan Soomaaliya? Qodobkaas inaan baranno waayo. Maya. Masaarida waxaa ka imaanaya Soomaaliya afar guuto, four divisions. Afartaasi guuto waxay ku imaan doonaan magaca AUSSOM ama ATMIS-ta hadda joogta oo la bedelay, mana ka soo bixi doonaan xeryahooda meel ka baxsan. Soomaalida middaasaan ugu bishaaraynaynaa, xeryaha ma soo dhaafi doonaan. Balse laakiin waxaa dagaalamaya oo ay, ma arkaysa, macnihi isticmaalayaan waa Soomaali mas-uul ay ka tahay Daljir qolada la yidhaahdo. Diyaaradaha baysyada ay dhisaayaan intaas oo dhan koray ka caawinayaan, iyagu farsamaday leeyihiin, gacanta fulintana waxaa iska leh Soomaalida, Daljir ayaa iska leh. Ciidamadan la uruurinayo, waxaan ay tababaray, waxaas oo dhan ayaa shaqada qaban doona. Laakiin askari Masaari ah intuu xero ka soo baxaa, ma arkayse, ma dagaalami doono. Oo xataa markay imaanayaan officially afar guutaa imaanaysaan ku dhahay, xeryaha ma soo dhaafi doonaan iyagoo ku socda magaca ATMIS. Intaasoo hubana way soo dejiyeen. Intaasi waa fahamtay baan u malaynayaa. Waay, inteenna laga jiraa, xaggeenna laga jiraa? Waa wareernaye. Soomaaliya iyo Soomaali waxaan u sheegayaa, siyaasad toban wajiilanimo ah ayaa ka socota Geeska Afrika. Dhan walbaan kaa tusayaa. Maraykanku wuxuu doonayaa Masar in uu adeegsado burburinta maamulka Abiy Axmed. Macnihii toos Maraykan ma rabo inuu u dagaalamo isaga, laakiin wuxuu doonayaa in Masaarida, waa hadda F-16 sababta loo siiyey, Masaarida in awoodda Abiy Axmed meesha looga saaro, iyada oo lasoo dhisaayo jabhadda Amxaarada, Faano mid la yidhaahdo, iyo Tigreegii oo laba garab u kala jabay, garabka macnihii ka soo horjeeda Abiy Axmed. Hadda labadaasuu rabaa Maraykanku in uu geeyo Addis Ababa xukunka, Oromadana meesha laga qaado. Maraykan sidaasuu doonayaa. Si taasi ay u dhaqan gasho, wuxuu isticmaalayaa Masar oo askar ah. Masartana askarteedu toos uma imaan karto. Masartuna Daljir bay soo maraysaa. Daljirna waxay ka faa'iidaysanaysaa in xukunka Soomaaliya muddo ay joogaan, deegaano horlena qabiilo kale ay qabsadaan oo iyagu ay sarreeyaan. Waa ka faa'iidaysi, kasii faa'iidaysi, kasii faa'iidaysi. Casharka tartiiba kuu galo. Waayahay, mar hadday sidaasi tahay, marka Abiy Axmed maxaa lagu haystaa? Waa nin Maraykanka joogay, deganaa, wax ku soo bartay. Waxaa lagu haystaa Abiy Axmed waxaa daba taagan oo isaguna ilaalinaya Turkiga oo NATO ka tirsan. Baashan waa siyaasad toban wajiilinimo. Markaan ku leeyahay, Turkigu waa awoodda labaad ee gaashaanbuurta NATO. U fiirso, Maraykanka kow waay, labana waa Turki. La-aantiis wax ma dhaqaaqaan. Haddana saasay tahay, Maraykanna Abiy in meesha laga saaruu doonayaa, Turkina wuxuu doonayaa, ma arkaysa, macnihii Abiy inuu joogo. Turkigu Abiy Axmed waa wiilkooda. Haddii Addis Ababa laga soo saarana, gurigiisa meeshuu ku yaalla waan aqaanaa, Antaliya haddaysan ahayn maba garanayaba, Turkiya ayuu degi doonaa Abiy. Waay, sidoo kale Ruushka Abiy bay taageersan yihiin, way difaacayaan. China iyaguna Abiy bay taageersan yihiin, waana kuwii markii Tigreega 100 kilomitir ay usoo jirsadeen Addis Ababa, macnihii Ruushka iyo Shiinaha toosay u taageereen Abiy Axmed. Diyaaradaha wax garaacayay Turkida iyo waxay ahaayeen, ma arkayse, Ruushka iyo Shiinaha. Bayrakhtaar ayaa ka dagaalantay sida sooyaalka uu sheegayo. Marka sidaas awgeed Shiinaha iyo Ruushka oo dhinaca iyo Maraykanka isma arki karaan. Awoodda gobolkan Geeska Afrikaana lagu tartamayaa. Maraykanka wuxuu u arkaa marka Tigreega iyo qoladaasi hadduu xukunka macnihii ay yimaadaan, sidii Meles Zenawi oo kale oo meel walba loo dirsan jiray, Soomaaliya Xamar tag, inta tag, sidaas inuu heli karo Abi. Laakiin fikraddiisu way ka duwan tahay. Qoomka ugu badan ee Etoobiya deganna uu ka dhashay, Oromada ayaa la yidhahdaa, oo weligood cagta la saari jiray. For that instance, marka macnihii danihii Geeska Afrika ayaa meesha macnihii kulmay. Haddana wax kalaan ku tusayaa. Ciyaarta markay meesha joogto, shirka ka dhacaya Garowe oo hadda Deni uu ka hadlaayo, Sheekh Shariif Sheekh Axmedna uu leeyahay shirkaasi haddii Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu ay diidaan, waxaan u aqoonsanaynaa in Xasan iyo Daljir Xuutiyiinta, ma arkayse, ay ku biireen oo ay garab ku yihiin ayaan adduunka u aqoonsanaynaa, iyadoo Sheekh Shariif Sheekh Axmedna macnii UK iyo Maraykanku siyaasadda Soomaaliya haddii daneeda laga hadlaayo ninka koobaad ay aaminsan yihiin ah. Marka runta aan u hadalno, haddana saas ay tahay, Ingiriiska iyo Maraykanku waxay fangaraynayaan shirka Deni Garowe uu ku qabanayo. Waxay isweydiinaysaa sabab. Haddii, ma arkayse, Maraykanka uu la dagaashan yahay Abiy Axmed, Daljirna macnihi ee Masar uu ku garaacayo, Daljir iyo Masarna ay iswataan, hadda Maraykanka waaba loo shaqeeyey, muxuu Daljir u diidan yahay oo uu u fangaraynayaa macnihii shirkan? Ilaan Deni.